Celcelis 71.97% dadka Soomaalidu waxay isticmaalaan taleefanka loo yaqaano Samsung, waana qadar ka badan dalka South Korea oo laga isticmaalo 63.21%, waddankaas oo ah waddanka laga asaasay ama laga leeyahay shirkaddan. Haddaba su-aasha aan isweydii jiray markasta, adiguna isweydiinayso, ayaa ah: haddii dalka Soomaaliya sidaas oo dhan looga isticmaalo qalabyada ay soo saarto shirkadda Samsung, maxay Soomaaliya xarun uga furan weyse? Jawaabo nafsiyan ayaan isku qanci jiray, taasoo ay ka mid yihiin: qalabkaa sidaa qaaliga u ah Soomaaliya laguma aamino, xarun sidaa u muhiimsanna lagama furi karo, shirkado caalamiyana dalkan weli ma maalgashan karaan sababtoo ah amnigiisu ma fadhiyo. Sidaas ayaa nafsadayda ku qanci jiray. Laga yaabay adiguna inaad sidaasoo kaleeto naftaada ilaa hadda ku qancinayso. Laakiin nasiib wanaag, 10-kii bishaan aan ku guda jirno ee May waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray xaruntii koowaad oo shirkadda Samsung ku yeelanayso ama wakiil uga noqonayso Soomaaliya. Xaruntan oo laga daahfuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, agagaarka dhismaha Maalintaajir, ayaan booqasho u tegey bal si aan usoo hubsado inay run tahay ama ay xaqiiq tahay in shirkadda Samsung laga furay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, weliba suuqa ugu weyn ee Bariga Africa ee Bakaara. Maalmo kadib daafurkeedii ayaan booqday si aan bal usoo xaqiiqsado in arrintaani ay sax tahay. Shaqaalaha iyo sidoo kale maamulka meeshaasi waxay ii soo dhoweeyeen si wanaagsan, si la midana waxay kala tuseen qalabka halkaa laga heli karo oo ay soo saartay shirkadda Samsung. Adigu waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay keliya in shirkadda Samsung ay soo saarto taleefano oo keliya, laakiin waxaa jira qalabyo kale oo ay soo saarto, sida farinjiyeerada, qasaaladaha, qalabka qaboojiyaasha, kuwa wax kululeeyo ama wax lagu kariyo, kan nadaafadda iyo sidoo kaleeto shaashadaha ama iskriinada wax laga daawado. Dhammaan qalabyadaas oo dhan ayaa xaruntan la isugu keenay, weliba ayagoo wakiil ka ah kuna xardhan yahay magaca Samsung. Su'aalo dhowr ah ayaan weydiiyey maamulka iyo shaqaalaha shirkadaasi oo ay ka mid yihiin: maxaad uga duwan tihiin ganacsadii horey u gadi jiray qalabkan? Waxayna i siiyeen run ahaantii waxyaalo badan oo aan ku qanci karo. Tan koowaad waxay tahay, waxay ugu dhaheen waxa aan keennaa qalabyada ugu dambeeya ee ay soo saarto shirkadda Samsung. Tusaale, dhinacayga waxaa yaala taleefonka laga daba dhacay ee dunida oo dhan hadalhayntiisa ay hayso ee Z Flip 4. Taleefonkani waa taleefon awood kuu siinaya inaad sidaan isagoo u eg ama intaan la eg aad qaadatid ama jeebka gashatid, kadibna aad ogaatid qofka ku soo wacaya ama sidoo kaleeto notificationada kuu soo dhacaya adigoo oon kala furin. Si la mida soo soco. Kan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Z Fold 4. Wuxuu ka mid yahay taleefanadii ugu dambeeyey ay soo saartay shirkadda Samsung. Marna waa computer, marna waa iPad, marna waa taleefon caadiya. Hadba sida aad doonto ayaad u isticmaalaysaa. Sidoo kale kanna waxaa la yidhaahdaa S23 Ultra. Taleefonkani waxa uu leeyahay, sida qof kastaa ogsoon yahay, kaamirad u dhiganta kaamiradaha cinematic-ga ah ama filmaanta lagu duubo, waana wuxuuna ka mid yahay taleefanada ay ku faanto shirkadda Samsung inay dunida kusoo kordhisay. Hadda taleefanadan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa xarunta Soomaaliya ee Samsung ay ku leedahay. Haddaba markaa intaas ogaaday kuna qancay in shirkaddaani ay tahay asalka ama saxda wakiilka Soomaaliya u jooga, arrin ayaan isweydiiyey, adiguna aad isweydiinayso: ka waran waxaan taleefana oo meeshan daadsan oo mid kasta wax ku aadan aysan jirin, yacni qunful kuma jiro, miis kuma aadana, waxbana kuma aadana? Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay: sidee ammaanka meeshaan loo dhowraa? Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay aaminsan tahay in shaqaaluhu ay taagan yihiin oo maanta oo dhan isha kaa fiirinayaan, laakiin iska ilaali, sidaan ha samayn. Durbaba aad jaajarkaa ka bixiso ama aad isku daydo inaad qaadato, waxaa lagaa ogeysiin doonaa qaybta dambe, kadibna waxaa noqon doontaa tuuggii waxaday. Si la mid a waxaa jira qalabyo yaryar oo u dhigma kuwan oo kaleeto oo iyaguna meelaha qaar iska suran. Maadaama xaruntan aysan lahayn xayndaab ku celinaya oo meel kasta oo ka mid a aad tegi karto, waxaan isweydiiyey: sidee loo ilaaliyaa iyagana qalabkan oo yarka? Ma jirto. Si aad u hesho shayga meeshaan saaran, waa inaad u wacato mid ka mid a shaqaalaha, dabeedna oo sidaa kuu sameeyo. Kadib ayaa awooddaa inaad qaadato shaygan. Systemkaani waa systemka ay isticmaalaan shirkadaha ugu caalamisan dunida, waana tan hadda aan ku dhex sugannahay, waa shirkadda Samsung qaybteeda Soomaaliya ee Muqdisho gaar ahaan. Haddaba tani waxay ku tusaysaa sistamka caalamiga ah ee u shaqeeyaan shirkadaha waaweyn, sidoo kalena dalkeena soo gaaraya. Maalgashiga shirkadaha waaweyn ama caalamiga ahi ee waddan uu ku sameeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha kobciya ama dhaqaalaha dalkaasi kor u qaada, waana mid ka mid ah astaamaha lagu ogaanayo in dalkeena Soomaaliya uu sarakac dhaqaale samaynayo. Badiba shirkadaha caalamiga ah sistamka ay isticmaalaan waxay tahay in waddan marka ay xarun ka furayaan, dadka waddankaa u dhashay ay siiyaan waxa la yidhaahdo wakaaladda ama agensiga. Si ay taas u dhacdana, waxaa lagu xiraa shuruudo iyo sidoo kaleeto hanti fara badan oo ay ku soo.
Shubaan akoonka shirkadaasi ay leedahay si damaanad ahaan ama rahmad waxa la yidhaahdo loogaga hayo. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u istaagay inay hirgeliyaan arrintan oo ay shirkadda Samsung farceeda Soomaaliya ka furaan magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasna run ahaantii waan ku dhiirigelinayaa dadaalka iyo sidoo kaleeto hawsha wanaagsan oo ay bulshadooda u hayaan. Inaad la jaan qaado caalamka, qalabka ay isticmaalaan shirkadahooduna ay ku yeeshaan xarumo waddankaaga, waxa ay kordhinaysaa kalsoonida maalgashi oo lagu qabo waddankaaga. Shirkadaha sidaas oo kaleeta iyo dhalinyarada kalena oo sidaan oo kale u fakarayana waddanku wuu u baahan yahay. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.